Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciga Diir ayaa si faahfaahsan usoo bandhigay guulaha ka dhashay booqashadii rasmiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminaya ku joogaan caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Afhayeenka ayaa tilmaamay in booqashada madaxweynuhu ay salka ku hayso xoojinta xidhiidhka u dhexeeya labada dal, horumarinta aragtida Somaliland ee caalamka iyo sidii ay wafdigu u bandhigi lahaayeen nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo dadaalada aqoonsi raadinta ee Somaliland. Isagoo xusay in kulanka dhex maray labada madaxweyne ee Somaliland iyo Kenya la isdhaafsaday fikrado ku saabsan xoojinta iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga, horumarinta maalgashiga iyo kaabayaasha dhaqaale iyo amniga badda. Sidoo kale waxa uu afhayeenku sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu shir la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka Kenya, isla markaana ay ka wada xaajoodeen iskaashiga baarlamaanka labada dal, kor u qaadista hanaanka dimuqraadiga ah, iyagoo muujinaya doorka muhiimka ah ee diblumaasiyadeed ee sharci dejintu ku leedahay kobcinta maamul wanaagga iyo isfahanka. Afhayeenka ayaa caddeeyay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kulan muhiim ah la qaatay mas'uuliyiin ka socda beesha caalamka oo isugu jira safiiro, safiiro ku-xigeen, hay'adaha Qaramada Midoobay, madaxda Bangiga Adduunka, madaxda Bangiga Afrika iyo xubno sare oo ka socda dalalka ay saaxiibka iskaashi leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo madaxweynuhu uga waramay qorshaha xukuumaddiisa ee ku aadan dhinacyada horumarinta nabadda, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo arrimaha mudnaanta u leh dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay sida ay Somaliland uga go'an tahay isla xisaabtanka dowladnimo, adkeysiga hay'adaha dowladda iyo la shaqaynta caalamiga ah ee ujeedada leh. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyay in aanay Somaliland ahayn dal dunida dawarsado oo ku nool deeqaha caalamka, hase yeeshee ay Nairobi u joogaan in la dhiso wax wada qabsi hana qaada. Afhayeenka madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in madaxweynuhu uu bandhigay wufuudda caalamiga ah waxqabadyadii u hirgalay xukuumaddiisa muddadii koobnayd ee ay jirtay. Sidoo kale, saaxiibada caalamka ayaa muujiyay taageero hor leh oo ay u hayaan Somaliland, iyagoo sheegay in Somaliland ay tahay jilaal la aamini karo isla markaana kaalin ku leh xaaladda gobolka. Gabagabadii, afhayeenka madaxweynaha Xuseen Aadan Ciga Deer ayaa sheegay in booqashada wafdiga madaxweyne Ciro uu hogaaminayo ku joogo xarunta dalka Kenya ay tahay mid lagu muujinayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ee ku qotonta doonista aqoonsi raadinta arrimaha iskaashiga ee gobolka iyo ka caalamiga ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.